Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa qaybihii ama YouTube-ka Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaanana kaga dhex sugannahay qaybaha su-aalaha iyo jawaabaha diiniga ah. Waxaanse kaga sii dhex sugannahay qaybtii gaarka ama qaaska u ahayd madarasada Umulqura. Waxaa noo soo socday ama aanu ka soo hadalnay oon ka soo jawaabnay qaybihii koowaad ee su-aalihii Umulqura. Tanna waa qaybihii markaa labaad. Sidaa darteed tirsigii aanu ku soconay uun baanu markaa ku socon doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha shanaad. Assalaamu calaykum macalin. Wacalaykum assalaam. Su-aal ayaan qabaa oo ah, haddii gabar magac loogu waqlalo laakiin magacaasi aan loogu yeerin oo ay aroosto, ninkeedana uusan ogeyn magaca loogu waqlalay oo u gaarka ah, oo uu gabar Ilaahay siiyo, gabadha markaas in loo waqlalo ay noqotay, xaaskana aysan joogin markaas, magaca hooyada ama xaaska loogu waqlalay loogu waqlalo gabadha yar, maxay diinta ka qabtaa? Ma lagu celinaa waqlalka waqlal kale mase? Calaamatu su-aal. Horta magacu waa magac, magacu waa magac. Waqlalka iyo magaca hadduu kala bedelmo wax dhibaataa kuma sugnaa. Waqlalku wuxuu dhacaa maalinta toddobaad ee dhalashada canuga. Magac waa la sii bixin karaa intaan ilmaha la dhalin. Ya Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, markiisaa la lahaa ma uusan dhalan Yaxye. Gabdhaha cusub ee hadda jooga waaba kusii qoran, waaba usii baxsan yahayba magacooda. To waxay ku leedahay, haddaan nin guursado Ilaahay insha Allah uu gabar isiiyana Umaymaan u bixinayaa, haddii wiil isiiyana Anas baan u bixinayaa. Gabdhaha maasha Allah, gabdhaha maasha Allah, ii sheeg kutubaha qur-aanka, kuwa diinta bartaa kutubada qur-aanka fiiriya, Umu Khaalid iyo Umu Anas iyo Umu mtaqaanaa Umu Fulaana iyo wuxuunba ugu qoran. Waa tafaa'ul, way saadaalsanaysaa. Xaaladaha noocaas wax dembi ah kuma sugna oo la samayn karaa. Weliba Ilaahay khayr ha siiyee, waxaa dhacaysaa magacyada saxaabada, magacyada nebiyada, midba midka uu kasii geesisan yahay, Umu Xamza, waxyaaba noocaasoo kalea inay markaa baxsadaan. Hadda ka hor waa idiin sheegaan filayaa, yaa waxaan galay fasal macallin aan ka ahaa, ardaydan rabay magacyadooda inaan weydiiyo. Gabar geeska fadhisa waxaan magacaa, kasay tiri, waxaa la yidhaahdaa gabadha geeska fadhisa, waxaa yidhi magacaa, markaas waxay lahaa Deeqa Jeesto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tii ku xigtaa dhahay magacaa, markaasay tiri Shukri Codweyn bisinka. Tii ku xigta waxaan dhahay magacaa, markaas waxay tiri Sacdiye Michael. Tii afraad waxaa iri iyo wiilasha baa iska dhaa, wax kale weydiinina intaaba hadday sidii noqdeen. Marka maasha Allah, gabdhaha hadda jooga oo diinta barta ayaa waxaad arkaysaa bugaagtooda ama kuwa iskuulaadka dhigtaba, saan hadda soo tilmaanay, mid kasta kuniyay leedahay. Markaasay leedahay Umu Fulaan oo saxaabi ah, Umu Fulaana oo saxaabiyad ah. Marka waxyaaba aada loogu farxo ayay markaa ka mid tahay insha Allahu tacaala. Marka waqlalku waa gooni. Haddii hooyadan magac loo bixiyey oo loogu waqlalay, magacii la waayo oo tirtirmay, matalan Zaynab baa loogu waqlalay, markaasaa Maryan ka tambadisay, Zaynab dhanba maba la yaqaanba. Zaynab haddaad leedahay maanta o dhan qofku qof kuu sheegaya ma jirto. Marka magacaas haddaysan ayadu lahayn, haba loogu waqlalo magaca markaas u hirgalay Oo u socdaa lagu guursan. Magacii tirtirmay bacdama hadday labada magac isla wadato waa gooni. Haddii halkaa magac keliya uu yaho kii tirtirmay ee gabadheeda loo bixiyo, wax dhibaataa kuma sugna insha Allahu tacaala. Marka sidaa darteed waqlasha iyo magac bixinta xaaladahoodu saasay markaa noqonayaan insha Allah. Wax lagu celinayo waqlal ahna ma jirto. Su-aasha lixaad: assalaamu calaykum sheikh. Wacalaykum assalaam. Waxaa iweydiisaa qof dumara nin ajaanib ka ah ma u noqon karaa macallin jiim meelaha jirka lagu dhisto, xitaa hadday asturan tahay? Naag jiim ciyaaraysa maba asturnaba. Jiim iyo asturitaan isku mid ma aha. Jiimka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha akhlaaqda bedelay, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha anshaxa xumeeyey, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mataqaanaa gadaal inta ka yimaadeen dhibaato fara badan ummadda ku haaya. Caafimaad baa laga raadinayaa baa la leeyahay. Caafimaad may isagaaba cudur ahba. Mararka gobol ka mid ah muusikada ka baxaysa, waxyaabaha lagu samaynayo, salaada laga tegayo xilliga salaada, waxyaaba nin xaalkiisaa yahay goormuu jirkiisu wanaagsanaanaya? Raggaan ku ogeyn dumarkii oo kusoo darsamayba jiim dumar ciyaaraya yaa la sheegayaa. Waad u jeedaa su-aasha meesha taala, nin ajnebi ah ayaa baraaya. Waa inay buumo gashataa, waa inay surwaal dheer gashataa, waa inay muusig dhagaha gashataa, waa in xaalad badan oo noocaas la sameeyo. Meeshii la lahaa caafimaad ha la helo, waxa ugu xanuunka badan, ugu jir xanuunka badan oo dadka jiimka ciyaara. Insha Allahu tacaala muxaadaro qaas ah ayaanu ka qaban doonaa jiimkii arrimihiisa. Su-aasha toddobaad: sheekh, hooyaday maalin walba waxay akhrisaa 500 suurad ah, suuratu ikhlaas ah, intii dersi ay yihiin, intii deris ay yihiin, intii caruur la-aan ah, 500 oo suuratul ikhlaas ah, iyo intii dhimatay 500 oo suuratu ikhlaas ah, iyo intii waalid iyo walaal dhimatay 500 oo suuratu ikhlaas ah. Ma ii jirtaa ayay leedahay sheekh, inay ogaato ayay rabtaa. Kheyr Allah ku siiyo shiiqow. Waxaa ugu xun qof inta camal sameeya camalkiisan waxba ka jirin, wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, haddana moodaya waxa inay wanaag tahay. Waxyaabaan meesha lagu tiriyo oo dhan wax ka jiraa ma laha. 500 oo ikhlaas ah oo dadka dhinta ay leeyihiin, 500 ikhlaas oo waalidiinta loo niyoonayo, 500 oo ikhlaas ahoo dadka aan dhalin loo niyoonayo. Wax diinta ku sugan ma aha, waxay wanaag ah ma aha. Wax haddii ay wanaagsan yihiin xataa aad dhahdo waxaan ula jeedaa wanaagga, xaggee ka keentaa lagu leeyahay. Camalku goormuu noqon karaa camal saalixa? Waa laba shardi marka laga helo iyo culimmadu yidhaahdaan. Kow waa inuu itibaac yahay, yaad kaga dayatay Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Ta labaadna waa in macnaha midda koowaad waa in nebiga looga daydo, midda labaadna waa in ikhlaas loo sameeyo alla dartii subxaana wa tacaala. Marka waxaan waa inay diintu waafaqsanaadaan. Marka arrimooyinkan iska joojiya, Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhowaada wixii khayr oo wanaag ah. Saan oo kale waxaad garanaysa samee, waxaadan aqoon culimmada halala laabto, taasaa wanaaggu ku jiraa, khayr fara badanna lagu helaa. Ikhlaas fadli badan buu leeyahay, waa la sheegay, siyaabo kalea loo tilmaamay, laakiin naag dhali weysay iyo nin qabri ku jira iyo wixii markaa lamid ah laguma talagelin. Su-aasha sideedaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu macalin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan joogaa waddanka Sweden, tagsiga dadka lagu qaado ma laga shaqaysan karaa sida la og yahayna gaalo ayaa lagu qaadaa inta badan, meel walba ay rabaanna waa lagu geeyaa. Ta labaad, waayeelada ma laga waayeelada mala maalmaha lagu meelaha lagu xanaaneeyo Ma laga shaqaysan karaa? Sida la og yahay waxay isugu jiraan rag iyo dumar. Horta haddii risqiga meel khatar ah oo xun uuna uu kaa galo, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Midda waayeelada haddaan ku horumarno, Islaam waayeel ah iyo oday waayeel oo haddana gaalo ku ah, oo haddana khamri sii lagu leeyahay, oo haddana qansiir sii lagu leeyahay, haddana cafaaya kafur lagu leeyahay, adigoo muslim ah, musalli ah, Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa haysta. Islaamku waa sarreeyaa, lagamana sarreeyo. Muslimka ciziga iskale, mu'minka iskale, walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayadoo xaaladdu ay sidaa tahay, waxa waaye arrin aad iyo aad u xun, waa arrin aad u xun, waa waxaan wanaagsanayn. Hadday naag ahaan lahayd xataa iyadoon ay xun tahay waxbay ahaan lahayd. Daw naagtii nin bay cafaayad ka furaysaa, subxaana Allah. Ninkii naag buu cafaayad ka furaya, subxaana Allah. Xataa waayeelaha la ahaado waa shay mamnuuca oon markaa la ogolayn. Cawrada qofka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa mahad iskale muslimiin naga dhigayo, waalidiintiin ay nala joogaan, ilmihii dhalay gabdhahooda intay keysteen guryahooda nadiifinaya, hagaajinaya. Kuwa inta dadkii dhalayba iska soo tuureen oo meel lagu soo tuuray, maalinta la yidhaahda maalinta waalidka maa la dhahaa ma aqaan, iyo hooyadiis u yimaadaa asoo ubax iyo shukulaato u wada. Intaas waa diintoodii dhanba. Marka dad noocaas haddaan annagiina usii xanaanayno, usii nadiifino haasta nijaasadii waxyaabaha lamidka ah, dhibaato weyn iyo dullinimo iyo markaa noo tahay. Marka insha Allahu tacaala ma habboona mana wanaagsana. Lacagta ka soo baxdana inay wanaagsanaanaysa uma badnaanayso, ha layska ilaaliyo. Tagsigan hadduu qofka isxukumi karo oo qof allaala qofka meel xun igee dhaha diidi kara, meel wanaagsan igee dhaha geyn kara, gaalba ha ahaada, dhib kuma sugnee. Taasna ayadana way fiicnaanad, haddaysan ahayna dembigeeda qofka waxbuu ku yeelanayaa insha Allahu tacaala. Xaq Allahna waafajiyo, risqi xalaal ahna Ilaahay ha nagu quudiyo subxaanahu wa tacaala. Meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu